Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qiraya shiidka ka jira magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo. Dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay. Arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana.
Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayaa iyaguna bannaanka la taagan oo qiraya shiidka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Zaa'id aana saamey shiid la kala shiidaa maroona. Marka Ilaahay ha noo dhibdhaam.
Aniga khawaarij ma u shaqeyno, dowladna ma u shaqeyno, laakiin dad masaakiin aan nahay. Wax oo beesana mataale meeshaan shiidaa jiro, culeysaa jiro, beledka culeysaa jiro.
Because ummadda uu xukumaya hadduu dhaho khawaarij wey, okay, asaga muxuu yahay? Marka su-aashaas asaga dib loogu celinaya.
Haddii shacabka Soomaaliyeed ay sidan shiidka u qirayaan, xildhibaanadu hadday leeyihiin shiidka waa ka jira magaalada Muqdisho, maxay tahay sababtu u inkirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddaadan channelka ku cusbayn oo hore channelka aad subscribe u saaratayna, waa kaaga mahadcelinayaa la joogga aad ila joogto. Muuqaalkana like inoo saar insha Allah. Shiidkii caasimadda ka jiray magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii inkiray. Dadka shiidka sheeganayana wuxuu ku tilmaamay tuugo iyo Shabaab kuwa u shaqaynayay, taasoo meel ka dhac ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalin jebiyey, u baahnaa shaqo, dowladdu inay garab istaagto u baahnaa. Laakiin maanta adigoo dhalinyaro ah, jaamacad kasoo qalin jebiyey oo aqoon-yahan, haddii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu ku yidhaahdo tuug baa tahay ama Shabaabaa tahay, qalbigaaga maxaa geli lahaa? Qalbigaaga maxaa geli lahaa? Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u difaacay dhalinyaradii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gafay.
Madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo. Dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay. Arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqa la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskaxaama waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqa la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male. Shaqada aan haysto ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeed oo wada faraxsan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto. Madaxweynuhu, arrintaas raalligelin ka bixi. Qofka waalidka ah iyo qofka wax bartay arrin ay dareemi karaan waaye. Arrintaas intaasaan ka leeyahay. Marka Ilaahay faraj ha noo wada furo. Waxaan u rajaynayaa dalkan mid maanta meeshuu taagan yahay mid ka wanaagsan oo barwaaqo leh, annagoo dhanoo wada shaqo helnay, ummaddoo dhanoo wada shaqaynayso, gabdhahoo wada shaqaynaayaan Ilaahaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Laakiin shaqo waa haystaa soo?
Haa, laakiin waxba ma taraysee. Ani haddii mid walaalkey gaajo hayso ama uu shaqo haysanin, boqolkiiba intaas 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqa la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male. Shaqada aan haysto ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeedoo wada faraxsan, dhallinyaradoo wada faraxsan, ayagoo dhan wada shaqo haystaan. Taasaa ay noloshayda ani macaanteeda ku jirtaa. Marka dhallinyaroy, raalli ahaada. Waa ognahay dhibaatada aa ku jirtaan. Waxa aa inta iyadoo duruufo iska jiraana dalkan wax ku soo barateen, in jawaabtaas la idin siiyona ma mudneenin. Ka raalli ahaada. Madaxweynow, adna waxaan kaa codsanayaa, arrintaas waa kaa qaldoontee madaxweynow, gacantaan ku qabsanaynaa annagii oo xisaab xildhibaanada saaxiibaday. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed way bukaan. Hadalkaas oo shalay aa jeedisay wuxuu ku reebay bukaan. Inaad raalligelin ka bixisid intaasaan kugu nasteexnin lahaa.
Waa nabad, shaqo iyo wax kastana ku haysto macquul. Carruurtaada xaggay jiraan? Dalkiiyaad timid, haddana soo ma dhihi karo fursaddii gudaha adiga caqabad ku ah qayb ka mid ah inaad
Horta saa sheegtay, meeshaasaan ka imid. Maanta riskiga aan ku jirna halkaas markaan joogay kuma jirin. Xoolo ma soo doonine, daljeceel ayaa i keenay. Lacag maa waxaan raadinaya, dalkaan jeclahay.
Waxaan idhi waxaa fikrad haysidoo aqoon armay dalkaaga ku habboonaan lahayd inaad la tagtid. Marka middaasaan ka leeyahay xoolo doonnimo maahane, laxjeclo aad dalkan iga hayso. Haddan waa og tahay meeshaan daraad inta liidu ku dhimatay, any time iska dhiman kartaa, laakiin xagga xoogoo waa fog tahay in la dhimanaya lafteeda waa la dhimanaya, laakiin waxaa is leedahay cabaarko shay inta u fududahay amaysan u fududeen meeshaas. Marka taasna inaa xisaabta ku dartis Allaha ku ogeysiiyo. Taasna midaasaan ka leeyahay. Aadan u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa.
Waxaa soo saaray sharciga doorashooyinka. Sharcigaas daa akhrisay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi arrintaas waa aniga waa arkay warqadda, horta weli ma akhrinin, laakiin wax qaar waxbaa la ii sheeg sheegay. Annagana hadda wax sheeg sheegid ma rabna, ma ogtahay, fadhi ku dirir maa. Wixii sharci dejiyaalaan nahay, wixii baarlamaankas la keenaan ka jawaabaynaa. Maalinkii naloo keeno ay iyo waqtigeeda ay leedahay. Dad qaarkood waxay aan maqlaaya in la leeyahay muddo kororsiyaa la raadinayaa iyo ilaa doorasho ka dhacayso waa iska joogaynaa ku qorneed. Iyo hadda ma u malaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh in oo arrintaas muddo kororsi iyo waa iska joogaynaa inuu ka fikiraayo. Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraad waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya se hadda ku joogay, laakiin ma u malaynayo in arrintaas madaxweynaha uu saas ugu fikirayo haddaysan wax kale isbedelin. Annagana shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaa naga go'an wax fiican inaan u qaadno, dalkaana dan u ah, shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah. Nalaguma ogo annaga mucaarad ahaan inaan wax dalkan dadka u qalmaynin inaan u qaadno. Taasna taasaan ka leeyahay. Idinkaa mudan ee kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo. Soomaali ha noolaato. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax kasta bannaanka ayay yaallaan. Xildhibaanadiina waa kuwa la safan dhalinyarada Soomaaliyeed. Boor isku qaraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beenta intee in la eg bay u shaqaynaysaa? Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waad ceebowday, raaligeli. Waa haddii sharaf yar ay kugu dambayso. Haddaadan raaligelin, kacdoonka soo socda meeshaad geli lahaydaa la iska rabaa. Kacdoonka dhalinyarada soo socda mid la soo koobi kara maaha. Dhinaca kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa qiraya shiidka caasimadda ka jira, ayagoo si cad oo aan gabasho lahayn u tilmaamaya inaysan Al-Shabaab u shaqayn, laakiin ay yihiin dadkii caasimadda deganaa, shiidkuna uu saameyn ku yeeshay. Madaxweynihii marka odaygii 80 jirka ee Muqdisho ku dhaqan tuugu u yaqaanaa. Waad aragteen dadka maanta meediyaha la hadlayay da'wal bay leeyihiin. Marka qofkii hadla ee madaxweynaha khilaafa waa ama runta sheega, waxaa la leeyahay waa tuug ama Shabaab u shaqeeya. Waa riwaayadda maanta la rabo in dadka Soomaaliyeed laga iibiyo. Laakiin si kastoo la isku turtuuro, runta lagama tillaabsan karo. Xaqiiqda waad ujeedaan. Sababta shiidkan keentana waa soo koobaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii wuxuu ka dhigay qaraabo iyo koox. Marka qaraabo iyo koox caasimadda intaasaa ka dheragsan. Haddaadan Xasan Sheekh qaraabo la ahayn ama aadan kooxda Damujadiid ka tirsanayn, Muqdisho baahi baa kugu dilaysa, Soomaaliya baahi baa kugu dilaysa. Waa in labadaas mid kamid a aad ahaataa, ama Damujadiid ama madaxweynaha familkiisa. Wixii kusoo kordhaa xaaladda taagan iyo Xasan Sheekh oo iska indhatiraya, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.